Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa ii salaamaya adduunka meel kastaa ka joogtaan. Waxay leeyahay intaas waxu tahay subax wanaagsan, intay haween u tahay habeen wanaagsan, intay galab u tahay galab wanaagsan, wax kastay ku tahay oo wanaagsan. Halka iga daawanaysiina waa Bishaar, saaxiibka dunida. Fadlan hadday u cusub tahay, ay loobin subscribe inaa ii saartid, like ka bixiso, share dhahdo, comment hoos igu soo qorto. Hana iloobin asxaabtaadii inaad ku wargeliso ciwaankeeda mar kasta daawato si ay loo daawadaan. Marka barnaamijkeenna maanta waxaa ku saabsan yahay buugga iyo qalinka. Ha iloobin inaad isticmaasho mar kastaba iyo saacad kastaba. Badi qoritaanka, badi akhrista. Marka barnaamijkeenii wuxuu ku saabsanaay buugga iyo qalinka. Sadayeeno buuggina waa kanaa, qalinkina waa kanaa. Marka badi qorista ama akhrista. Khaasatan waxaan la hadlayaa dadka ku nool qurbaha, dadka ku nool qurbaha oo muhaajiriinta ah. Dadka muhaajiriinka maxaa ka wadaa? Dadka soo haajiray, dalkoodii kasoo taday, oo ku nool qurbaha, hadday ahaalaayeen Yurub, hadday ahaalaayeen Aasiya, Africa, meel kasta ku nooshahay, ha iloobin buuqa qorista iyo qalinka. Marka way fiican tahay wax kasto aa qabanaysid inaad qorto. Matalan maxaa laga rabaa? Korontada inaad bixisaa laga rabaa. Maxaa laga rabaa heer kale? Maxaa laga rabaa? Biyaha inaad bixiso, guryaha ijaarka inaad bixiso. Haddii aa wixii isdaw marisane, waa wax laga fiican yahay oona aqoonin inta kaa baxayso, inta ku soo harayso iyo wixii kale si aa ku maaree lahayd aana aqoonin. Way fiican tahay inaad qortid oo iska hubisid waxa kaa baxayo. Si aa u ogaato si fudud, waxaa soo qaadataa buugga qorista. Haddaa ku tuso, tusaale ahaan haddaa kugu tuso, way fududahay. Marka maxaa soo qaadanaysaa? Kanoo kalea soo qaadanaysaa, qalinkina waa kanaa, waa qoraysaa, waa qoraysaa, waa qoraysaa. Bishii intaa ku dhidaysaa, qoraa ku dhidaysaa, wixii aa bixinaysa dhan inta kusoo taxaysaa iyo wixii kusoo galo, wixii kusoo galan intaa ku qoraysaa. Marka inta aa kusoo qorto wixii kaa baxaayo, waa isku dardaraysaa. Markaa isku dardarto, wixii kuu soo baxo hoos ayaa kan ka soo jaraysaa. Marka way sahlan tahay si ay ku ogaato waxa ku harayo bishii, wixii kaa baxaayo, wixii kale lagu leeyahay. Marka badi qorista qalinka waa laba huraan, khaasatan qaarka ku nool Yurub. Qalinka hadday ka tagaan mushkilo waayo, jahwareeraa ku dhacaayo, madax faquuqa ku dhacaayo. Marka way fududahay, si fudud inta korontada ku qoraysaa, biyihiyaa ku qoraysaa, guryaha ku qoraysaa, assurancedaa ku qoraysaa. Intaas markaa samays maaragt, way fududaanaysaa. Waa ka soo jaraysaa. Markaa ka jarto wixii dhanaad ogaanaysaa. Marka badi qorista, qoristana way fiican tahay. Calculator haddaa haysato, calculator haddaa haysato way kasii fiican tahay. Calculator haddaa haysato way kasii fiican tahay. Markii aad soo qorato, markaa soo qorato, aa xisaabtaadii isku soo aadiso, intaa ka jaranaysaa, kan aa ka jaranaysaa. Marka way fududahay si aad ku ogaato wixii kuu haraayo iyo wixii Wax kasto ayaa tahay. Marka qalinka iyo buugga mar kastaba gacantaada yoo ka maqnaan qalinka. Matalan meelaa raacday, meelaa aaday, qofaa kuu qoraya nambarkiisa, telefoonna ma haysatid. Marka qalinka wuxuu kaa saacidayaa si fudud ah, qalin si fudud ah inaad ku qorato nambarka qofka kuu qorayo. Marka qalinkana waa hubka koowaad oo ku saacidayo ama saacid waaye oo ku saacidaya. Marka qalinka jeebkaada gasho mar kasta, meel kasta aadaysid. Buuggana guri ku hayso ama meel kale u qaado. Buug yariis xitaa wuu jiraa, waa soo gadan kartaa oo jeebka la eg oo jeebka galayo, waa soo qaadan kartaa si aa u qorato wax kasto. Matalan aniga ahaan wax badan ayay iga saacideen buugga iyo qalinka. Buugga iyo qalinka wax badan bay iga saacideen. Buuggaana ujeedid wax badanoo iga saaciday, qalinkaa ujeedid wax badanoo iga saaciday, iyo calculatorkaasaa ujeedid wax badana iga saacideen. Wax badan bay iga saacideen qorista guryaha. Qalinka waa lama huraan. Qalinka wuxuu ku anfacayaa meel kasto iyo qorista afkaadii ayaa kusii baranaysaa. Marka qorista badi. Soomaaliya nahay, waa ka caajisnaa, wax kasta basiida ka dhiganaa. Sidaasina ma aha si fiican, sidaasina ma aha si heer ku gaarayso. Waxa fiican wax kasto inaad qortid, qoraal ha ku lahaadaan, qoraal u sameey wax kasto aad samaynaysid. Marka way fiican tahay subaxdii xataa haddaa kasoo kacdid oo dhahdid: "Aniga shaahaa cabay, aniga qaxbaa cabay, aniga waxaa cunay." Marka fartaadiina oo kusii fiicnaanaysaa, waxaa naqanaysaa dadka ugu qorista badan. Marka qorista badi waxay kaa saacidayaan guryaha habka ku dhiibi lahayd, waxay kaa saacidayaan waxyaalo badan. Qalinka ha moodaanin fartaadii inuu ka baxo, fartaada inuu ka baxo yeena ahaanin. Marka mar kastaba gacantaada ku hayso, gacantaada ku jiro ama jeebkaada ku jiro, heeso mar kastaba heeso oo wehesho. Marka qalinka waa saaxiibkaada, buuggani waa saaxiibkaa, calculatorkana waa saaxiibkaa, waayo calculatorka wax oo ka fikiri lahayd oo maskaxdaadii saa'id ugu fikiri lahayd ayuu si fudud kuu siinayaa jawaab. Marka waxaa ku leeyahay buugga, calculatorka iyo qalinka intaba waxay ku yihiin faa'iido. Faa'iidadaas oo ah si fudud aad ku ogaan kartid inta dhiibaysid, inta ku harayso iyo wixii kala maareyn lahayd, si fudud ayaa ku ogaanaysaa. Marka mar kastaba gurigaada ku hayso calculatorka iyo qalinka iyo buugga qoritaanka ah. Buugga wuu cad yahay sida qalbiga uu cad yahay. Marka wax kasto intaa ku qoranaysaa, bishii waxaa dhiibi lahayd intaa ku qoranaysaa. Marka incomekaadii inta ku yaalaa, markaasaa xisaabsato, kanaa kula shaqaysanaysaa. Marka balanteennu waa inuu guri loo yaalaa buugga iyo qalinka iyo calculatorta. Marka comment loogu reeb haddaa ka ku Saaciday hee, haddaa fikir wado, fikir lagu soo biirinayso, wixii aa hee barnaamij kale aa noo hayso, comment loogu reeb. Aad baa u mahadsan tahay. Waxaan ku leeyahay soo dhawow, gacmo furan ku soo dhawow. Hana iloobin subscribe inaad saartid. Waa dhanka hoose, badhanka riix si aa u saarto subscribe, haddana hee like u saarto, share u dhahdo asxaabtaadii si u sii gaaraan videogan.